Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaha sharafta badan, farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa saddex cunto oo bulshaweynta Soomaaliyeed ay tradition liiska ugu jiraan, se laakiin faa'iidooyinkooda caafimaad marka la eego dawo ahaan loo qaato, dawo isku bedela, oo cuntooyin dawo ah oo bulshadeennu ay dhaqan ahaan u lahaan jirtay oo u baahan mar kasta in xaaladaasi la isku baraarujiyo oo farta la iskugu fiiqo. Qoomiyad kasta ama ummad kastoo Ilaahay meel ku abuuray waxa ay leeyihiin ashyaal ama shayo caafimaadkooda ay ku dabaqaan oo caafimaadkooda ay ku noolaadaan oo caafimaadkooda ay ku hagaajiyaan oo si ay si caafimaad qabto u noolaadaan shayada ay isticmaalaan. Waddamada adduunka qaarba waxbay caan ku yihiin. Qaar xoolaha ayay caan ku yihiin, qaar dhirta ayay caan ku yihiin, qaar badaha iyo cuntooyinka badaha ayay caan ku yihiin, qaar wax soo saaro kale ayay caan ku yihiin. Xagga cuntada marka la joogo, dadba waxbay caafimaadkooda xilliyadii hore xataa dhakhaatiirtu aanay badnayn, ee meel kasta aanay gaadhin cusbitaalada iyo dhakhaatiirta iyo health unitsku aanay ku badnayn, waxay si tradition ayay dadku isku daweyn jireen. Qababka traditionka ah ee la isku daweyn jiray kuwa ilaa hadda socda ayaa jira. Qababka dabeeciga ah ee dadku ay isku daweyn jireen kuwa waxyeelo leh oo khatar leh ayaa jira, kuwa aan dhib lahayn ayaa jira oo manaafacaadkoodu uu badan yahay. Waxaa kaloo jira dadka qaar waxyaabaha Ilaahay ku manaystay ayaa waxay yihiin kuwo aan dhakhtar kasta iyo caafimaad kasta iyo si kastoo meel kasta oo la maro aan laga helaynin, ama saynisyahan kasta oo fadhiista iyo cid kasta oo caafimaad doonta inay waxaa ka soo saartay aan meelaha qaar laga helayn. Maanta insha Allah waxaynu kusoo qaadanaynaa saddex cunto oo bulshadeennu ay dhaqan ahaana u lahaan jireen, ilaa haddana ay isticmaalaan, oo saddexduba ay dawo yihiin. Arrinta koowaad waa shaaha lagu caddeeyo caanaha xoolaha. Shaaha lagu caddeeyo caanaha xoolaha, shaaha oo lagu caddeeyo ama lagu daro caanaha xooluhu, daraasado caafimaad oo aada u badan baa laga sameeyey. Waxa uu leeyahay faa'iidooyin caafimaad oo aada u weyn. Horta dawo ayuu noqdaaba. Mar haddii shaaha caano xoolaad oo saafiyahoo organic ah lagu daro, dawo ayuu noqdaa. Xataa shaaha in lagu yeedho ma mudna. Sababaha uu dawada u noqonayana, dhibaatadii shaahu uu samayn lahaana way yaraataa, faa'iidooyinkii caafimaad iyo nafaqadiina way badataa. Shaaha dhibta ugu weyn ee looga digaa waxay tahay shaahu marka uu madow yahay, caleenta shaaha aynu isticmaalno marka uu madow yahay, ayaa dhakhaatiirtu arrimahay highlight gareeyeen waxa kowka in iron absorption wax la yidhahdo uu interact ku sameeyo, oo birta aynu nidhaahno ama macdanta ironta aynu nidhaahno in jidhka si fiican looga uga tuujin waayo cuntada. Laakiin daraasadda caafimaad waxay tilmaamaysaa shaahaba haddii caano organic ah lagu daro in arrintaasi meesha ay ka baxdo oo aanay suuragal ahayn, oo shaahu uu nafaqo noqdo, uu jidhku nafaqaysto marka caanaha dabeecigaa lagu daro. Markaa shaahiyada bulshadeenu ay isticmaali jirtay, caanaha xoolaha ay ku darsan jireen, waxay ahaayeen shaahyo nafaqa leh oo tayo leh oo caafimaad leh oo dawo ah. Laakiin shaahu waxa uu khatar galaa marka uu madow yahay, sonkortuna ay ku badantahay, jidhku aanu sonkortu u baahnayn, lagu fadhiisanayo, caanaha lagu caddeeyana ay yihiin kuwo markaas aan dabeeci ahayn. Waa markaa markuu dhibaato caafimaad shaaha ay ka timaado. Laakiin shaaha caanaha xoolaha lagu caddeeyey waa nafaqo, jidhkana waxbuu taraa, tayana wuu ku sameeyaa. Dadkuna xilligaa shaaha way ku socon jireen oo waxay samayn jireen inay jidhkii sonkortii shaahana ay jidhka ka saaraan. Sidaas ayuu markaa dawo iyo nafaqo iskugu bedeli jiray, glucose buu jidhka siin jiray. Caanahaas markaa nafaqooyin kala duwan bay wadan jireen oo ay ilaa hadda wataan. Caanaha xoolaha ee organic ahi nafaqo kala duwan bay wataan. Sidaasaa markaa jidhkana uu ku nafaqeeyaa, Oo u noqdaa mid dawo ah oo faa'iido caafimaad oo saasa leh. Arrinta kale ee bulshadeennu ay isticmaali jirtay waa odkaca. Cuntada iyaduna marka la eego faa'iido caafimaad oo aada u weyn leh. Iminka odkicii inta la shiido ayaa bowdhar laga dhigaa oo meelaha gym-ka iyo meelahaasay dadka ayaa lagu iibiyaa. Hilibka xoolaha ee lo'da ama geela hilibkiisa inta la shiido ayaa bowdhar laga dhigaa, markaa jidhka ayaa lagu kala bixiyaa, waana awoodna uu siiyaa dadka. Haddaba odkacaasi oo bulshadeenu qaab dhaqan ahaan ay u isticmaali jirtay ama muqumada ayaa caafimaadkiisu aada u badan yahay. Keliya subaga saayidkaa in laga saaro ee dhibaatada keeni kara ayuunbay dhakhaatiirtu ku taliyaan, laakiin borotiinka jidhku waa mid uu u baahan yahay. Jidhkeennuna borotiinka waxa ugu baahan yahay si joogtaa. Markaas cuntadaasina cunto dawo-ah ayay ahayd oo markaa caafimaadku aad iyo aada uu soo dhaweynayo. Arrinta saddexaad waa xawaashyada. Xawaashyadii ay ku darsan jireen shaaha, gaar ahaan weliba saddex xawaash oo bulshadeenu ay aada u isticmaali jireen ilaa haddana ay isticmaalaan: xawaashka dhagayaraha, xawaashka haylka iyo qorofalka. Saddexdaaba daraasado caafimaad oo confirmed oo daliilo caafimaad oo very reliable wata ayaa xaqiijiyay inay dawo yihiin. Dhagayaraha iyo haylka in badan baynu ka sheekaynay siday jidhka u nafaqeeyaan iyo xanuunada jidhka ay ka taraan. Qorofalkana insha Allah isna waynu soo qaadan doonaa faa'iidooyinkiisa caafimaad. Haddaba xawaashyadaasina waxay yihiin kuwo jidhka caafimaadkiisa aada iyo aada ugu weyn oo bulshadeennuna dhaqan ahaan ay u isticmaali jirtay. Saddexdaa cunto ee bulshadeenu ay isticmaali jirtay ilaa haddana ay sii isticmaalaan ayaa waxay yihiin kuwo dawo ah oo jidhka u wanaagsan, caafimaadkiisa dhow, midka fog iyo mustaqbalka jidhka intaba u fiican. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.